Qur-aanka waajibka inaga saaran uu yahay akhriskiisa inaynu carabkeenna ku toosinno. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Waa xil waajib kitaabka Ilaahay inaga saaran, carabkeenna akhriskiisa kitaabka Ilahay inaan ku toosino. Nin qof walba meel bay u joogtaa, juhdi geli. Imaamka masaajidka aad ku tukatid ag fadhiiso, inta aad salaadaha kuugu ansaxmayso eed ku tukanayso ii mari dheh. Horta xilka koowaad ee Qur-aanka inaga saaran, carabkeennu yaanu ku qaldamin hadalka Ilaahay subxana wa tacaala. Kow ma yahay? Laba, maxaa inaga saaran? Fahamkiisuna waa xil ina saaran. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Warkan ay akhrinayaan iyo Qur-aankan ay akhrinayaan miyaanay ku tadabburayn? Miyaanay fahmaynin? Waa xilka waajibka labaad ay saaran wey kitaabka Ilahay iga saaran, inaan fahmo Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, muxuu Ilaahay iga doonayaa, aayaddan xilkay saaran maxay tahay, maxaa igu waajib ah. Saddex, inaan ku camal falo wixii aan akhriyey ee aan fahmay, inaan ku camal falo aniga ma statactu ilaa dalika sabiila, inta aan karo. Fattaquu llaha ma statactum. Soo warcad maaha? Akhri oo faham oo ku camalfal inta aad kartid. Waxaa ugu dambeeya xilka afaraadi waa maxay? Kitaabkii aayaddii aad akhriday eed fahamtay eed kaga camal fashay inta taagtaadu ahayd, maxay samee? Faafiyo dadka u sheeg. Adiguna islaantaada ka bilow, ubadkaaga ka bilow, deriska ka bilow, asxaabtaada intaad sheekaysataan ka bilow. Bal aayaddaasaa maanta tafsiirkeedii soo akhriyey, arba kaale ha kuu akhriyeen. Hadhow toole intii yarada kale ugu dar, inta kale ha u sheega kumeli, sheekadeeni kale waa iska okey yadna, laakiin bal inta yar ugu horreysa markaynu isugu nimaadno fadhiyada, sheekh baan ka soo dhegaystay iminka, intan yar bal inta yar iga qabo, bal xadiidka yar iga qabo, oo aad fulinaysid maxay? Xilkii Rasuulullaahi, aayaddii xadiiskii Nebiga sal lam, balliquu cannii walow aaya, balliquu cannii, ficil amri wey, balliquu cannii walow aaya. Afartaasi waa waajibka Qur-aanka inaga saaran. Soo warcad ma? Waxaan idiin sheegi saddex arrimoodoo aniga shakhsiyan aan kala kulmay kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacala. Toddobada qodob baan idinkaga baxaya. Marka afartaasi waa iyo halkaa, saddex baa igu kindhiman. Dhul gaalaan joogi jiray, masaajid baa ayaanu fafadhiyi jirnay. Masaajidka deris waxaa la ah islaan gaalada ah oo da' ah, 70 jir kor u dhaaftay baa masaajidka deris la ah. Islaan baa masaajidkii way soo qaraacday, wadaadadii bay u timid, waxay tidhi heesaha masaajidkan ka baxa in la ii duubaan doonayaa bay tidhi. Wadaadadii baa iswada eegay, waar waynu ku tukannaa meesha, heesahan islaamtu ay sheegayso. Wadaadadii baa dib u kala shakiyey. Arba markaynu masaajidka xidhneed ayaad wax samaysaa may. Islaantii baa la yidhi, waa la waraysto, xaajiye maxaa dhacay baa la yidhi, maxaad? Markaasay tidhi xilligaa saacadihii bay sheegaysaa, salaatalfajrigii, salaaddii maqribka, salaaddii cishaha, saddex jeer meeshan waxaa ka baxa bay tihi hees macaan baa ka baxda bay tihi, ii duuba bay tidhi, daaqadda intaan soo istaago ayaan dhegaystaa bay tidhi, waan ku qaboobaa bay tidhi. Wax ma akhrido, muslimad maaha, af carabi ma taqaano, warkan shaqo kuma leh, Suomi Finnish bay ku hadlaysaa, uhduskunta suomalaiset, shaqo kuma leh afkeena xataa. Markaasaan ogaanay xaajiyaddu hee wadaaddu maxay doonaysaa, wadaaddu inay Qur-aan doon tahay baan ogaanay. Markaasaan waaryaa ugu cod macaanaa raggii wax akhrinayay. Markaasay masaarideeda Cabdilbaasit, qolooyin kaloo Marokaan yidhaahdeen mid xaggooda ka akhriya, Suudaanada yidhaahdeen mid xaggooda ka akhriya, wadaad Soomaaliya waxaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ha loo duubo buu yidhi. Markaasaa ku yidhi Soomaaliya Sheekh Cabdirashiid ha loo duubo. Cajeed yar baan u duubno, saantii loo geeyey. Iyadu maxay u haysataa? Maxay iska dhegaysataa? 2 3 sannaa maray soo maray, xaajiyaddii wadaadii intay masaajidkii timid ayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamed rasuulullahi ku dhawaaqay. Haadihi markhaati baan anigu aan goob joog u ahaa. Soo warcad maha? Kaana waad iga haysaa. Laba, sheekada labaad, mid saddexaad baa ii dhimanay, laakiin ta labaadna aan kuu sheego. Isna islaan ayaa masaajidka albaabkiisa intay soo istaagtay ayaa ilmo yaroy soo dhashay, ilmo yaroo 15 jir ka yara ayay intay masaajidkii soo gelisay bay tiri orodoo u tagoo soo muslim. Kii yaraabaa la ii keenay, waa inan yaroo 15 jir ka yar, islaam baan doonaya inaan noqdo buu yidhi. Markaasaan is yidhi kan malaha waa lagu soo dirayo, waa waxay odhan doonaan ciyaalkiibuu ka aruursanayaaye, war waad yar tahay horta 18 jir, dee qof kuuhi muslim baan habaad celin, haddana hoostana waxaad iska ilaalinaysaa dhegadhegayntii.
Kanna yaanu kaa bixin baad leedahay, waa xaasile si allaala si aad yeesho. Markaasaan idhi, aaway waalidka, aaway bal waalidka aaway? Hooyadayba albaabka dibadda joogta bay tiri. U yeedh baan kuli hooyada. Xijaab yar bay soo xidhatay, masaajidkii bay soo gashay. Inanka warkiisa waan hayaayo, waa orayde, adiga maxaa ku helay baa ku adiga laftaada ku soo biir hawsha. Waxay tidhi, dhegayso, qur-aankiinoo dhan af Finnish baan ku akhriyay bay tiri. Qur-aanku waa tarjumnaa, af Finnish baa lagu tarjumay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waan akhriyay bay tiri. Hal arrin baa i cajabisa bay tiri. Waxaan doonayaa inankaygu sida idinka oo kale carruurtiinna markaan weynaado anigu inda'da noqdo, guryaha dadka waaweyn inaanu igu tuurine, sidaad idinku hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin u haysaan inuu ii hayaan doonayaaye ha muslimo. Yadna halkaas waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ayay xaajiyaddaasi wadaaddaasi islaamkii ka qaadatay. Taana marag baanu ah. Sheekada saddexaad een kaga baxaya waxa weeye, dhulka Muritaaniyaan tegey. Sheekh Maxamed Ismaaciil oo kitaabka qur-aanka inoo dhameeyey iyo mufasiriinta Sheekh Maxamuud Suufiyo halkan fadhiya ayaan rabaa iyadna inay tabshiir iyo bishaare iyadna inay u noqoto. Muritaaniyaan tago, mid yaroon dhalay baan halkaa geeyey. 6 bilood baan soo fadhiyey, wadaad baan hoos fadhiistay. Xadiidkii dheeraayee Jibriil Nebi Maxamed uu yimi sala Allahu calayhi wasalam ee uu maxay toolay mal islaamu mal iimaanu ayaa 6 bilood la ii soo dhigaya. Hargeysa markaan imid waxaan idhi, war hal xadiis baan Muritaaniya kala imida, kale iga dhegeysta. Nin baa la ii sheegay sheekha 50 sanno tafsiir masaajidka akhrinayay, 50 caama, iminkana 100 kor u dhaafay. Sheeka culammadii iga sheekeeyeen markaa waxay yidhahdeen odaygaasi, waxay yidhaahdeen sheekhaasi 50 sanno kitaabka Ilaahay fasirayey, masaajidkaa miyiga ku yaallo kitaabka Ilaahay ku dhigahayay. Iminka odaygii waa gaboobay, murqihiibaa dabcay, maro dhulka taalluu noqonaya, wuu isku dhacaya, waa isku dumayaa. Mar allaala marka la aqimo salaadda, laba uu dhalay, laba carruuruu dhalo ag jooga ayaa intay garbaha qabtaan odayga hee ayay salaadda u quminayaan. Markuu salaadda xidho sheekhaasi, Allaahu akbar markuu yidhaahdo, ninkii cadka ahaa ma nuuxsanayo ilaa uu salaamu calaykum yidhaahdo. Markaasaan ku idhi, anigu sheekhaa ilaa la ii geeyoon soo arko. Safar dheer baan galnay. Sheekhiyo waxaan u tegay cad ah oo dhul fadhiya oon dhaqdhaqaaqaynin, 50 caamana mufasir ah. Mar allaale marka salaadda la aqimo, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, ayuu laba ay dhaleeni, laba uu dhalay hareeraha ay qabanayaan. Mar allaale markuu safka ma tukinayo isagu, maduu la tukanaya. Mar allaale markuu safka Allaahu akbar salaadda xidho, waxaad mooddaa si dadka kale xubin dhaqdhaqaaqaysaa maxay toli kuma jirto. Markuu salaama naqsaday, salaamu calaykum, calaykum salaamna halkiibuu ku dhaco, waa la qaadaya. Labadii inamood baan ku idhi, war xaalkiisa iga warrama. Aabbahay wuxuu nagu yidhi buu yidhi, kitaabka Ilaahay buu Ilaahay igu xafiday buu yidhi. Kitaabka aan 50-ka sano dhigayey ayuu Ilaahay xubnaha igu xafidoo, maskaxdaydu way zuushaa buu yidhi, oo maankaygu wuu baxaa ilaa xilliga salaada mooyaane. Ilaahay qur-aanka haynagu anfaco, Ilaahay qur-aanka haynagu anfaco, Ilaahay qur-aanka kii wixii uu bedelaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynooga dhigo. Masaajidka sheekhii dhise Allah ha u naxariista iyo ubadkiisiiba, isagana Allah ha barakeeyo, ubadkana Allah ha barakeeyo. Masaajidka aniga si gaaru fadli igu leeyahay. 5 sannaan halkaa joogay. Sheekh Xasan Cabdisalaam, baaraka Allahu fii cumrihi wa fii amwaalihi wa fii awlaadihi, isna waa u ducaynaya, maanta ma arkahaye eh. Markaa Sheekh Maxamed halkaa uu sii wado, dee isku bah baa noo halka waan ka dhadhowaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.